Tolkay macaano, tolkay macaano, baasha way bilaabantay. Waataa, way socotaa, weli way socotaa.
Maya.
Ee Axmed baad Sheeg waraa hus.
Jaarsaan. Sheeg adu. Wallahi jaarsaan.
Waraa hus. Sheeg ya. Hus waraa.
Sheeg adu.
Waraa hus waraa. Ay tabra tabra. Joog waraa. Joog waraa. Hus. Waraa.
Waraa.
Waraa sheeg adu waraa. Joog waraa. Doonta waa arkaysaa sheegay konton qoris bas ku saangeynaysa.
Allah
Eeg, waxaa keenan dhulka ka horeysa.
Maxaa ku keenay dhulkan? Maxaa ku keenay?
Muuse Hunde.
Maxaa ku keenay? Sheeg. Sheeg dawraha. Xagga maxaa ku keenay?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay.
Aa.
Haye, shaqa ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye, maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Waar halka beera male, maxaad ka qabanaysa? Maxaa ka qabanaysa?
Ilaa meeshaan beerta ka helo, shaqada ka helo.
Haye.
Baan raadsanaya walaal.
Haye, halkanna oo sabaraan baa kuu soo diray.
Wadada ay soo marisay.
Haye, dhulkaygaad geedagelinaysa haddana.
May walaal.
Haye, Saylac baad ka timid?
May.
Saylac rag baa la dee nacallaa hooyadaa kugu taalle. Saylac rag baa la moogta.
Dad baa u saaqada.
Dad baa u saaqado oo u fadhiya buuraha hooyadaa siilkeygii. Ya saka makaa gelinaayba makaa gasha.
Gada gada gada.
Maya.
Ee Axmed baad.
Jaar.
Sanka ma kaa geliyaa ee xabadda iyo maya warkada ha ka gelinay. Raggan hubaysan aad u jeedaan waa rag ka soo jeeda ee beesha Ciise, laakiin ragga kale ee la qafaashtay waa beesha Samro, islamarkaana dagaalkii uu saaka uu ka qarxay ayaa lagu qafaashay ee raggan oo maxaabiis ahaan ayaa loo qabsaday. Raggan waxay ka soo jeedaan beesha Samaroon, waxaase maxaabiis ahaan u qafaashay ee beesha Ciise, islamarkaana ay ka duubeen muuqaal iyagoo heystay raggan labadan qofood, islamarkaana ay ku sheegeen in mar inay ahaayeen jaasuus, dhinac kalena lagu sheegay inay ahaayeen rag dagaalamaya islamarkaana sita qoryo kuwaasay ee ka dagaalamayeen, dhinaca kalena jaasuus ay ciidamada beesha Ciise. Beesha Samaroon ayaa la sheegay iyo beesha Ciise dagaalkii, islamarkaana Isaaqna ay qeyb ay ka ahaayeen weerar duulaan adag lagu qaaday ee beesha Ciise ayaa ka dhashay khasaaro xoogan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha waxaa la sheegayaa inuu aad u xoog badnaa, islamarkaana inta la xaqiijiyey sida muuqaalkii hore ay idinkugu sheegaba, markani waxay kor u dhaafaysaa 10 ilaa iyo 10 qofood oo la xaqiijiyey iyo kasii badanba inay ku dhinteen dagaalka adag ee dhexmaray beelaha Isaaqa oo garab ka helaya ee Samaroonka, dhinaca kalena weerar adag lagu qaaday ee beesha Ciise, islamarkaana ay isku fara saareen ee deegaanka loo yaqaano Beero Dhaadheer oo ka tirsan degmada Garbodadar, halkaasi oo la sheegay in dagaalkan uu ka bilowday saaka markii ahayd halka saac subaxnimo. Waxaase socday ee dagaal adag oo dhexmaray ee labada dhinac. Ciidamada beesha Ciise ayaa iska caabin adag kala kulmay oo la sheegay in iska caabin adag ay ku sameeyeen dagaalka weerarka ay kusoo qaadeen beelaha Isaaqa iyo Samaroonka, kuwaasi oo doonayay in gebi ahaanba xilfaha ay u laabaan ee beesha Ciise, islamarkaana ay ku qaadaan weeraro adag, taasoo la sheegay inay ku doonayeen beelaha Isaaqa iyo Samaroonka gebi ahaanba inay soo afjaraan jabhadda beesha Ciise oo la sheegay in caqabad ay ku tahay gebi ahaanba.